Waxyaalahan aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa beri aan Maka joogayba, Maxamed Aadan Weli baa la xidhayoo sharcigii la yidhi sharcigaaga wax ka khaldan yihiin, waa la xidhay. Marka waxay qorkii tarxiilkay geeyeen ee dadka laga soo masaafurin jiray, waraaqdiina waa la qoray. Marka waxaan la hadhadlay niman aan gargaranayo Maka iyo joogay, Daa'if cid waa ka garan waaye. Hal nin baa reer Laascaanood ka joogaa layo, ninkiina waa ka maqan. Markaasaan cid aan la hadla garan waayo, waa iska murgeyo. Meeshana marka waxbarashu u tegey inuu jaamacadda ka dhameeyo. Markaasaan Ilaahay baryay, waxaan Ilaahayo, habeenkii dambe salaatuleylkii intaan kacay way soo waxa wuxuu yidhi: "Aabbo, mobilkana waa layga qaadaya, waana lay silsiladeeyey." Warkaygu intaasu ku dhanyay. Marka habeenkii baan Ilaahay baryay, waxaan: "Ilaahayo, waad og tahay xitaa inuu Sacuudiga ka soo shaqaysta ma aan geynin. Waxaan u geeyey inuu Ilaahayow cilmi ka soo barto diinta Islaam. Ilaahayow ka sii daa." Marka barqadii buu soo wacay dambe. Markaasaan ku yidhi: "War maxaa ku helay?" Markaasuu: "Waa lay soo daayey." Oo see lagu sii daayay? Nin uunbaa soo galay sarkaala anigoo silsiladaysanoo lay garaacayay maalmahan oo dhano. Markaasuu igu yidhi: "War maxaad waddanka u joogtaa?" "Waxbarashaan u jooga." "War naga sii daayo Soomaaliga yar, war iska tag." Marka dadkii baa ila yaabay oo qolyihii reer Laascaanood ee meelaha joogjooga ila yaabay. Waxay yidhahdeen: "Macquul maaha qof Sacuudiga lagu qabsaday oo sharcigiisa wax ka khaldameen in la sii daayo iyadoo aan boqorrada la soo baryin ama kuwa madaxda ah, ma suuragal ah bay siday u dhacday." Markaasaan waxaan ku idhi: "Iska daa dhacday, la soo daa." Sidii buu ku tegey. Waxaan uga socdaa beri kalea hawl saasoo kaleoo culus baa igu dhacdayo, cidna umaan sheegina, Ilaahay baan iska baryey. Maalinkii dambe mase Ilaahayba subxaanahu wa tacaala hawshii Ilaahay waa kala. Wakhtigaasaan Ilaahay baryey. Waxaan uga socdaa, war waxaad ogaataan salaatuleylka wakhtigaasi wakhti caadiya maaha, waa wakhtiga Ilaahay odhanayo: "Yaa i baryaya aan wax siiya." Markaan sheegaya dayn fara badan baa laygu yeeshay. Marka waxaan ka fikiri gurigaa aan deganaa, talow daynta ma kaa bixinaya iyo mid kaloo dayro halkaa ku lahaa, may lacagtaasi kafayni mayso, saan yeelaan garan waaye. Marka Ilahay baan iska baryay, cidna uma sheegan, ma odhan dayni ka bixiya, cidna ma baryin. Dee faraj kalaa Ilaahay if subxaana wa tacala waa iska bixiyey daynta iyadaan cidina xitaa in laygu leeyahay lama ogaan. Waxaan uga socdaa wakhtiyadaas waa wakhtiyo khatiiro ah, wakhtiyo khatar ah wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax fududeeya ee qofku ha ogaado, qofkii xaajo iyo dan leh Ilaahay wakhtiyadaas wakhti gaara weeye, Allah ka baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale oo insha Allahu tacaala wakhtiga ku jira aynu xusuusinayno, haddee habeenkii Leylatulqadriga hadduu kuugu darsamana isaga warkiisaba waxaynu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku jira wakhtiga aynu ognahay oo afurada oo Nebigu sal alla alayh wasalam uu leeyahay: "Lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad." Qofka soomani markuu afurayo waxaa weeye wuxuu leeyahay baryo Ilaahay aqbalo oo Ilaahay uusan ka celin. Taana waxbaan uga soo joogay soomanaante, bal habaarkana hala iska ilaaliyo, waxa loo duceeyo dadka. Marka Ilaahay aynu barino oo soomka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino in Ilaahay subxana wa tacaala roob ina siiyo. Aynu Ilaahay ku barino waqtigaynu afurayno iyo waqtigaa salaatu ee saxarka oo waqtigaas suxuur waxaa loo yidhi waa waqti qarsoon. Sixirka waxaa sixir loo yidhaahdaa, sixirooluhu magacyo jin iyo balaayo isku xidhxidhaayo, tuuguu sameeyaayo, waxbuu isku laalaabaayo, markaasuu qofka sixiraa dhididka qofka ama raadkiisa tuugo intuu ku doono ama mare uu leeyahay wax la mida ama raad uu leeyahay sida cididihiisa iyo timaha iyo waxaasuu wax ku sixraa si tuuga ah buu u raadinaya. Marka innagu waynu naqaanaa arrintaa, saxar baa ishaygaga dhacay soo ma nidhahno. Saxarku waa wakhtigu saxarka, wakhtigaa qarsoon weeye oo Ilaahay qariyey. Walmustakfiriina bilasxaar Allah uu leeyahay, kuwa Ilahay dembidhaafka weydiisanaya wakhtiga suxuurta. Marka waxaynu leenahay insha Allahu tacaala aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa badsanno. Waxaan is leeyahay inteenna magaalada joogta qudha ama inta masjidka haddaynu.